9 caadooyin maalmeed oo si dabiici ah u wanaajin doona xajinta xusuusta. Xasuustu waxay door muhiim ah ka ciyaartaa nolol maalmeedkeena, laga bilaabo xasuusinta howlaha ilaa wakhtiyada qaaliga ah. Si kastaba ha ahaatee, arrimo ay ka mid yihiin walbahaarka, habnololeedka oo liidata iyo gabowga ayaa saamayn kara xajinta xusuusta. Nasiib wanaag, qaadashada qaar ka mid ah caadooyinka maalinlaha ah waxay kaa caawin karaan xoojinta maskaxdaada iyo hagaajinta xusuusta si dabiici ah. Halkan waxaa ah 9 caadooyin waxtar leh oo lagu bilaabo. Dareenku xaqiiqdii wuu caawinayaa. Ku celcelinta ka fiirsashada maalin kasta waxay kaa caawin kartaa wanaajinta diiradda, yaraynta walaaca iyo kor u qaadida xajinta xusuusta. Ka fiirsashada maskaxdu waxay kordhisaa cufnaanta maadada cawl ee maskaxda, taas oo lagama maarmaan u ah barashada iyo xusuusta. Xitaa u hibaynta daqiiqadaha 10 maalintii si aad u neefsato qoto dheer iyo miyir qabka waxay dhalin kartaa faa'iidooyin la taaban karo. Waa maxay cuntooyinka maskaxda kobciya? Cuntadaadu waxay si weyn u saamaysaa xusuustaada. Ku dar cuntooyinka hodanka ku ah omega 3 fatty acids, antioxidants iyo fiitamiinada sida lawska, miraha, kalluunka dufanka leh, blueberries iyo cagaarka caleenta madow. Nafaqooyinkani waxay nafaqeeyaan unugyada maskaxda waxayna hagaajiyaan shaqada garashada. Raac xeerka 2-0-2-0-2-0. Wakhtiga shaashadda ee la dheereeyey wuxuu u horseedi karaa daal dijitaal ah, hoos u dhigista xusuusta iyo diiradda. Codso qaanuunka 2-0-2-0-2-0-2-0 kii daqiiqaba, fiiri wax 20 cagood u jira 20 ilbiriqsi. Dhaqankan fudud ayaa ilaalinaya indhahaaga oo dib u cusboonaysiiya maskaxdaada, korna u qaadaysa xajinta xusuusta wanaagsan. Waa maxay sababta hurdada ay muhiim u tahay? Hurdada ayaa lama huraan u ah xoojinta xusuusta. Inta lagu jiro hurdada qoto dheer, maskaxdaadu waxay abaabushaa oo kaydisaa macluumaadka xoojinta xusuusta. Hiigso 7-9 saacadood oo hurdo aan kala go' lahayn habeen kasta oo ilaali jadwal hurdo joogto ah. Maskaxda. Xusuusin firfircoon. Halkii aad si quman dib ugu akhrin lahayd waxyaabaha, si firfircoon u xasuuso waxaad baratay. Tusaale ahaan, markaad akhrido maqaal ama aad barato wax cusub, kor u soo koob qodobada muhiimka ah ama qor. Farsamadan waxay xoojisaa waddooyinka xusuusta waxayna wanaajisaa xajinta. Muhiimada biyaha. Fuuqbaxa waxay u horseedi kartaa ceeryaamo maskaxda iyo culays saarista. Cabbitaanka biyo ku filan ayaa unugyada maskaxdaada ka dhiga kuwo fuuqbaxa, kaalmaynaya fikirka hufan iyo xusuusta wanaagsan. Ku dar majuujin liin ama reex ah si aad fuuq celinta uga dhigto mid xiiso leh. Si joogto ah u baro wax cusub. Maskaxdaada oo aad kula tartanto hawlo cusub, sida barashada qalabka muusiga, xalinta xujooyinka ama qaadashada luuqad cusub, waxay kor u qaadaysaa neerfaha. Tani waa awoodda maskaxeed ee la qabsiga iyo samaynta isku xirka neerfaha cusub, taas oo fure u ah horumarinta xusuusta. Jimicsi jireed. Dhaqdhaqaaqa jireed wuxuu xoojiyaa socodka dhiigga ee maskaxda, wuxuu keenaa oksijiinta iyo nafaqooyinka kor u qaada shaqada garashada. Dhaqdhaqaaqyada sida socodka degdega ah, yoga ama qoobka cayaarka kaliya kuma ilaalinayaan caafimaadka jidhkaaga, laakiin sidoo kale waxay hagaajiyaan xusuusta iyo caddaynta guud ee maskaxda. Xadid hawlaha badan si aad diiradda u saarto. Hawlo badan oo joogto ah ayaa kicin kara maskaxdaada, taasoo u horseedi karta ilowsi iyo hoos u dhac ku yimaada waxtarka. Halkii hal mar u jeedi hawl. Dhaqankani waxa uu maskaxdaada ku tababaraa inay si ka sii fiican u fiirsato, taas oo ka caawinaysa xajinta xusuusta wakhti kadib.